أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر الاغتسال. هذا midkaani baabu dikri liqtisaali, qubayskii xusitaankiisa baabkiisii weeye, min alxaydi, caadada xaggeeda dumarku ay ka qubaystaan. Wuxuu halkan u tarjamaystay Imaamu Nasaa'i dumarka markii caadadu ku dhacdo ee ay ka go'do qubayska ay qubaysanayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi Alcadawi qaala wuxuu yidhi Cadawigu: xadaana Alawsaaci qaala wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci: xadaanaa Yaxya bnu Saciid. Yaxya bnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Hishaam ibnu Curwa. Mar hadduu xadiidka keligiisa uu markaa sheikha ka wariyo, xadaanii sidaasuu yidhaa ama akhbaranii. Haddii xer kale la joogtana, xadaanaa ama akhbaranaa. Can Curwata can Faadimata binti Qays, Faadima bintu Xubaysh ayaan dib dambe ka tegi doonaa. Waa isku mid labada Faadimo, isku mid weeye, Xubayshka iyo maaragtay Qayska, Abu Xubaysh iyo Qays waa isku nin weeye. Can Faatimata binti Qaysin min Bani Asadi Qurayshin, reer Quraysh Bani Asadkoodana ka mid ah. Reer Bani Asadka Carabta ku tiro badan, marka Bani Asadkii reer Quraysh inay yihiin yuu sii tilmaamaya. Annaha Faadima bintu Qays atad, waxay u timid annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalama, fadakarad, markaasay waxay xustay annahaa iyada tustaxaadu, in la dhiig furo. Tustaxaadu waa ficil majhuulaho, afcaasha wuxuu ka mid yahay sida Imaamu Suyuudi tilmaamayo, huwa min alafcaali allaazimati albinaaa lilmafcuuli, afcaasha la majhuuliyo oo majhuulka laasimtay ficilkani ka mid yahay. Annahaa iyadii tustaxaadu, in la dhiig furo. Fazacamad waxay sheegtay Faadima bintu Qays annahu nabigu qaala inuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam lahaa iyadii: inamaa daaliki, kaasi, cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggi, waa xidid dhiiggi. Inamaa daaliki khidaabun lilmar'a. Inamaa daaliki, kaasi, cirqun damu cirqin weeye, waa xidid dhiiggiis. Faidaa aqbalat, markay soo qaabisho, alxaydatu, caadadu, fadacii, ka tag, asalaata, salaada. Waidaa adbarad, markii xaydadu daba jeedisoy tagtana, faqsilii, ka dhaq, canki, adiga xaggaaga, addama, athara dami, dhiigga raadkiisa, oo qubayskii waajibka ahay qubayso. Uma markaas ka gadaal sallii, tuko. Xadiidkan gabadha warinaysa Faatima bintu Qays min almuhaajiraati weeye, gabar oo maaragtay muhaajiraah jaliilaah weyn weeye. Xadiidkan istixaadadana iyadaa warisay, riwaayaad kala duwanna wuu ku imaan doonaa, macaani fara badanna waa laga qaatay xadiidkan. Macaanida koowaad oo laga qaadanayahay waxa weeye caadada maaragtay haweeneydu markay qabto inaan loo ogolayn inay salaad tukato. Faidaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii caadada waqtigeeda dhiiggaasu uu dhaafo inaan looga tegaynin dahaaradii iyo cibaadadii iyo waxyaabihii kale, oo maaragtay haweeneydu maaragtay markii istixaadadaasi ay ku dhacdo aysan cibaadadii ka tegayn sida caadadii oo kale. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka oo muuqda in maaragtay loo celinayo haweeneydu hadday muctaado ahayd mumayizana ah in caadadeedii waqtigeedii iyo waxoo dhan iyada loola laabanayo. Maxaa yeelay faidaa aqbalat alxaydatu, waqtigii haddii ay garanayso caadadu ku dhici jirta bil kasta iyo qadarkii caadadu hayn jirtay oo maaragtay ay garanayso, inay u laabanayso oo halkaas loo celinayo, tamyiiskeediyaa loo celinaya iyo caadadeedii. Marka waqtigii caadadu qaba jirtay waqtiga ku aadan, maal bil kasta awalkeedu hadduu ku dhici jiray 6 maalmoodna hayn jiray, lixdaas maalmood caaday uga talagelaysaa bil kasta.
Markay istixaadadu ku dhacdo, markii lixdaas la dhaafana dahaaray uga talagelaysaa. Macnuhu saas wey. Waayahay, halkaana waidaa adbarat faqsilii canki dama, daahirka waxaad moodaa in maaragtay dhiiggii meelihii uu ka gaaray iska dhaq inay tahay. Marka laba maado ayay muxadisiintu ku sharxayaan. Horta waxaa laga rabaa marka koowaad inay qubaysato. Qubayskiina waxaa soo hoosgelaya dhiiggu meeshuu ka gaaray inay iska dhaqdo, markaas kadib ay tukanaysaa. Marka laba maado midkooda xadiidkan lagu sharxaho, faqsilii ka dhaq, canki xaggaaga, addama athara dami calaa xadfi mudaafin, wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi dama xudifa. Oo atharu damka la sheegayahay waxa weye qubayskii waajibka ah, inay qubaysato, qubayskii ay ka qubaysanaysay caadada. Waxaa kaloo lagu sharxa, waana noo imaan doontaa riwaayo noocaas oo athara dami ah oo mudaafkaas wadata, cashirkan dhexdiisa inoogu imaan doontaa. Waxaan kaloo arki doonaa uma qtasilii, riwaayada Bukhaarigaaba sidaas, uma qtasilii, qubayso marka hore, markaas kadib qubayso, wasallii tuko, oo salaada in qubays ka horeeyo riwaayada Bukhaariga iyo riwaayo kaloo haddaba noo imaan doontaa, labadaba waan ku arki doonaa. Marka in sidaas inta loo daayo damkaas oo la yidhaha faqsilii ka dhaq, canki adiga xaggaaga, addama dhiigga jirkaaga iyo dharkaaga iyo meeshuu kaa gaaray, waqtasilii qubaysana, oo jumladaas la qadaro, uma markaas ka gadaal sallii tuko. Iyo in la yidhaha calaa xadfi mudaafin, faqsilii ka dhaq, canki xaggaaga, addama athara dami, dhiigga raadkiisa ka dhaq, oo ah qubayskii guud waxa la tilmaamayaa. Labadaas midkood yaa lagu xallinayaa. Ee macnuhu ma ahan dhiiggu meeshuu kaaga gaaray firfirdhadkiisa iyo inta iska dhaqdid iska tuko maaha, qubaysaa ka horeeya tukashada. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hishaam ibnu Camaar qaala xadathana Sahl bnu Haashim qaala xadathana Lawsaaciyu can الzuhri can Curwata can Caaisha ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa aqbalat alxaydatu, caadadu markay ku soo qaabisho, oo yacni waqtigii caadadu ku qaban jirta aad joogtid wey, fatrukii ka tag, waa gabadhii mustaxaadada ahayd, fatrukii ka tag asalaata salaada. Waidaa adbarad markay jeesato xaydaduna, faqtasilii qubayso. Qubays in laga rabo riwaayadan waa ka mid riwaayaadka tusinaya. Xadiid fara badan uu ku keeni doonaa. Xadiidkan koobaad Imaamu Suyuudi markuu sharxayo wuxuu leeyahay: qaala Sheekh Waliyudiin Alciraaqi fii sharxi Abi Daawuud: iclam ogow ana laati dumarka dukira la xusay annahunna iyaga ustuxidna in la dhiig furay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam tiscun waa sagaal. Faadimatu haadihi, gabadhan xadiidka warisay, Faadima bintu Qays, wa Umu Xabiibata bintu Jaxsh, wa ukhtuhaa walaasheed Ximna bintu Jaxsh, wa ukhtuhaa walaasheed Zaynaba ummulmu'miniin. Waa saddex gabdhood isla dhalatay in saxa haddii ay saxiix noqoto Zaynaba umulmuminiin inay ku jirta, iyo wasahlatu bintu Sahl, iyo wasawdatu umulmuminiin, iyo wa Asma bintu Marthad Alxaarithiya, wa Zaynaba bintu Abi Salama, wa Baadina bintu Khaylaan Athaqafiya. Intaas weeye. Qultu waqad nadamtuhuna fii beytayni wahuma qad istuxiidat fi zamaani lmustafa tiscu nisaa'in qad rawaaha raawiya, banaatu Jaxshin Sawdatu walfaadima Zaynabu Asma Sahla wabaadina. Marka sagaalkaas gabdhood ayaa arrintaasu soo martay oo gabadhan xadiidka noo warinaysaahi ay ka mid tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cimraan ibnu Yaziid qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Ismaaciil xadaana Lawsaaci qaala wuxuu yidhi Awsaaci xadaana Zuhri can Curwata, Curwa xaggeeda, iyo wa Camrata, labadoodaasuu ka wada wariyey Imaamu Zuhri. Can Caaishata ayay labadooduba ka warinayaan Caaisha xaggeeda. Qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: ustuxiidad waxaa la dhiig furay Umu Xabiibata, gabadha Umu Xabiiba la yidhahdo, bintu Jaxshin ina Jaxshina ah, 7 siniina, 7 sano ayaa la dhiig furay oo dhiig furankaasi ku dhacay. Fashtakad markaase waxay u sheegatay daalika arrinkaas ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ina haadihi midaani dhiigyaashan socdaa laysad ma ahan bilxaydati, caada maaha, walaakin haadaa dhiiggaani cirqun damu cirqin, waa dhiig maaragta xidid dhiiggiis weeye, xidid dhiiggii weeye ee faqtasilii qubayso.
Uma sallii, markaas kadibna tuko. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic ibnu Sulaymaan ibni Daawuud qaala wuxuu yidhi Rabiic: xadaana Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Yuusuf: xadaana Alhaytham ibnu Xumayd qaala wuxuu yidhi Haytham: akhbaranii, waxaa ii warramay Nucmaan iyo Walawsaaci iyo Abu Mucayd, saddexdaa sheekh. Wahuwa Abu Mucaydka ninka kunyadiisa la yidhaahdana Xafs bnu Khaylaan wey. Can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisay ka wariyeen dheh. Jamaacadaas oo dhani waa Nucmaan iyo Awsaaci iyo Abu Mucayd. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii waramay Curwatu bnu Zubayr iyo wacamratu bintu Cabdiraxmaan can Caaishata bay ka wariyeen labadooduba. Qaalad waxay tidhi umuna Caaisha: ustuxiidad, waxaa la dhiig furay Umu Xabiibata bintu Jaxshi, Umu Xabiiba gabadha la yidhaahdo, bintu Jaxshinina Jaxshina ah, imra'atu Cabdiraxmaan ibni Cawfa, saxaabigaas jaliilka xaaskiisii. Wahiya Umu Xabiibaduna ukhtu Zaynaba, Zaynaba walaasheed weeye, binti Jaxshin ah Zaynabadu, oo ixdaa ummahaati lmu'miniin ah, radia allaahu canhunna. Fastaftat, waxay ka jawaab dalabtay gabadhaas Umu Xabiiba la yidhaahay rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa Umu Xabiiba rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: ina haadihi, midaani, laysad, ma ahan, bilxaydati, caadadii dumarka ku dhici jirtay, walaakin haadaa, dhiiggaani, cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggii. Faidaa adbarat alxaydatu, caadadu markii ay jeesato oy dubur jeediso, fakhtasilii, qubayso, wasallii, tuko. Waidaa aqbalad, markay soo qaabisho caadaduna, fatrukii, ka tag, lahaa, darteed uga taga, salaata, salaada. Qaalad Caaishatu, Caaisha waxay tihi: fakaanad, waxay ahayd Ummu Xabiiba taqtasilu, mid u qubaysata, likulli salaatin, ixtiyaadad iyo dadaal darti, salaad kasta, wa tusalli, waana tukanaysa. Wa kaanad, waxay ahayd Ummu Xabiiba taqtasilu, mid qubaysata, axyaanan, waqtiyaal, fii mirkanin, baaf dhexdiisay ku qubaysa jirta, baafkaasoo fii xujrati ukhtihaa, walaasheed qolkeeda dhexdiisa, Zaynaba ah walaashu. Wahiya Zaynabaduna cinda rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa agtiisa ahaatayo, waa xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xataa ana xumrata dami, waxay tidhi dhiigga guduudkiisu, ilaa tacluu, xumradu ay kasoo kor noqoto, almaa, biyihii baafka oo ay ku qubaysatay. Watakhruju, waana baxaysay, masaajidka nabiga aadaysaa sala allahu calayhi wasalam. Fatusallii, markaasay tukanaysaa salaada, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Famaa yamnacuhaa, kama mancinaynin gabadhaas laga soo sheekeeyey, kama mancinayn, waa Ummu Xabiibe, dalika, dhiiggaas iska socdahay, min asalaati, salaada ka manci mayo wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala xadathana bnu Wahb can Camri bni Alxarith can Ibni Shihaab can Curwata wa Camrata can Caaishata ana Umma Xabiiba, gabadha Umma Xabiiba la yidhaah, khatanata rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa dumaashidii ahayd, xaaskiisay la dhalatay, waa dumaashi, sala allahu calayhi wasalam, wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfna ahayd, Cabdiraxmaan ibni Cawf hoostiisa xaaskiisa ahayd. Ustuxiidad, waa la dhiig furay, 7 siniina, 7 sano. Istaftad, waxay ka jawaab dalabtay gabadhaas Umu Xabiiba la yidhaahay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii dalika, dhiig furankaas dhexdiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: ina haadihi, midaani, laysad, ma ahan, bilxaydati, caadadii, walaakin haadaakani cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggi ee fakhtasilii, ka qubayso, wasallii, tuko. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Alleythu can Ibni Shihaab can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: istaftad, way jawaab dalabtay, Ummu Xabiibata, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaha, bintu Jaxshinina Jaxshina ah, waxay ka jawaab dalabtay rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi, kayfiyat listiftaa waatan. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, inii aniga ustaxaadu, waa la dhiig furaa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inamaa dalika, kaasi, cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggi ee fakhtasilii, qubayso, wasallii, tuko. Fakaanad, waxay ahayd Umu Xabiiba taqtasilu, mid qubaysata, likulli salaatin, salaad kastay u qubaysan jirtay, ixtiyaadan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Leythu. Maanta casharku wuxuu ku saabsan yahay ra'at, kitaabkii manhaajka ra'at uu ku saabsan yahay.
Fasalkii cajaa'ibkaha. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Jacfar bni Rabiicata can Ciraaqi bni Malik can Curwata can Caaishata ana Umma Xabiibata, gabadha Umu Xabiiba la yidhaha, sa'alad waxay weydiisay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, can idami, dhiiggii xaggiisa. Qaalad waxay tihi Caaishatu, umuna Caaisha radia allahu canha: ra'aytu, anugu waxaan arkay Caaishaahi, mirkanahaa, gabadhaas baafkeedii ay ku qubaysatay, mal'aana, xaaluu yahay mid buuxa, daman min damin, dhiig xaggiina ka buuxa. Nusqooyinka qaar waxay dhigan yahay mal'a. Labada wejba waa saxiix, labada wejba waa saxiix. Mal'aan markii la yidhaahdo waa mudakarkii wasfigiisii, mal'a markii la yidhaahdana waa mu'anadkii wasfigiisii weeye. Marka marna waxaa la fiirinayaa lafdigiisa, marna waxaa la fiirinayaa macnihiisa. Mal'aana xaal uu yahay mid buuxa, daman min damin. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa gabadhii Umu Xabiiba ahayd rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam: umkuthii, nagaaw oo ka joogso salaadii, qadra maa, shay qadarkii kaasoo kaanat ay ahayd taxbisuka midku xabista xaydatuki, caadadaadu. Kaanada iyo taxbisidu xaydadaasay ku tanaasucayaan. Uma markaas ka gadaal iqtasilii, qubayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu maratan ukhra, mar kale ayuu Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil uu noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i. Walam yadkur, mana xusin markaas kale Qutayba sanadka kuma xusinin Jacfaran, Jacfar ibnu Rabiica, ee wuxuu yidhi can Yaziid bni Abi Xabiib can Ciraak ibni Malik. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Qutaybatu can Malikin can Naaficin can Sulaymaan bni Yasaar can Ummi Salamata tacnii, waxay ula jeedaa anna mra'atan, haweeney. Tacniida wuxuu lafdigaas raawigu u dooranayaa wuxuusan xasuusanin lafdigii qofkaasi uu ku qowlo, macnuhu kusoo warinayaa. Tacnii mar haddaad aragtay sidaas weeye macnaheedu. Tacnii waxay ula jeedaa anna mra'atan, haweeney yaa kaanad waxay ahayd tuhraaqu mid la daadiyo addama min addami, dhiigga xaggiisa, dhiiggaa laga daadinayay wey. Ibnu Maaliku wuxuu leeyahay hada min ziyaadati al fi tamyiizi, addamadaas yaa tamyiiza, tuhraaqu mid la daadiyo daman min damin, sidaasay ahayd, laakiin alaa loo yeeray oo ala lagu ziyaadiyey. Ziyaadaadka tamyiiska lagu ziyaadiyo asha iyo taasi ka mid tahay. Calaa cahdi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, sala allahu calayhi wasalama dhexdiisa, calaadu bimacnaa fii. Fastaftat, markaas waxa uu jawaab dalabtay lahaa gabadhii haweenaydii Ummu Salama yaa waxay uga jawaab dalabtay rasuulallahi, ilahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Yacnii waxay u weydiisay gabadhaas arrintaas ku timid oo dhiig furanka ah yay rasuulka weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Fastaftat, waxaa u jawaab dalabtay oo uga jawaab dalabtay lahaa gabadhii Ummu Salama rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa uga jawaab dalabtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: litandur, ha fiirido gabadhu, cadada layaali, habeenada iyo wal ayaami, maalmihii tiradooda, allatii, maalmihii iyo habeenadii, kaanad ay ahayd haweenaydu taxiidu mid dhiigta, min ashahri, habeenadaas iyo maalmahaasoo, min ashahri fi shahri, bisha dhexdeeda. Bishaas marka intii maalmood iyo intii habeenoo dhiiggaasu hay jiray ayay fiirinaysaa. Qabla an yusiibahaa, intuusan asiibin ka horna ay dhiigi jirtay, alladii kii uusan asiibin asaabahaa asiibay oo dhiig furankaa. Faltatruk, markaas ha ka tagto asalaata, salaada, qadra daalika, kaas la soo xusay qadarkiisa oo min ashahri, bisha xaggeeda. Maalmihii habeenadii caadada ay maaragtay caadiga u ahayd inay ku dhacdo qadarkoodii ha ka tagto oo caadaha uga tala gasho. Fa idaa khallafat, markii ay dhaafto daalika qadarkaas, khallafad markay dhaafto daalika qadarkaas oo ay gudubto, faltaqtasil, ha qubaysato, uma markaas ka gadaalna litastafir, ha dabagelisaysato. Dabageliska bahalka oo dumarka ku dhacdo istixaadadu ay xirtaan ha samaysato, dabageliskaas ha xirato. Uma markaas ka gadaalna litusalli, ha tukato markaas. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni iyada tamyiiskeedii iyo caadadeedii iyo waxaasaa loo laabtayo halkaasaa loo celiyey weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru laqraa'i. Haadaa midkaani dikru laqraa'i, qur'iyaasha xusitaankoodii wey. Aqraa waa jamcu qur'in, qar'inna waa la yidhaha, qar'in iyo qur'in.
Dumarka la furay, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Quru'aas jamcu qur'in. Marka qur'igaas macnihiisa waa laysku khilaafaaho. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qur'igaasi waa duhriga, marka haweenaydu waxay tirsanaysaa saddex dahaaro. Aimada kale, Imaam Maalik iyo Imaam Abi Xaniifa iyona waxay leeyihiin waa xaydka, caadada weeye. Sidaas weeyo. Ereygan wuxuu ka mid yahay ereyada macnaha iska soo horjeeda loo isticmaalo, saasaa labadoodaba loogu kala fasiray. Marka Imaamu Nasaa'i oo sunankiisa maanta aan joogno jara calaa madhabi hayri Shaaficiya, Imaamu Shaafici hayrkiisa madhabkiisii uu ku socdaaho, oo maaragtay ikhtiyaarkiisu wuxuu ku dhacay qur'igu inuu yahay xaydka, caadada inuu yahay. Taasaana arki doonaa axaadiista sheikhu uu soo sardinayo. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan bni Daawuud bni Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Rabiic: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey oo noo sheekeeyey Isxaaq ibnu Bakar. Qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanii abi, aabbahay Bakar ayaa ii sheekeeyey, can Yaziid bni Cabdillaahi ayuu ka wariyey, can Abi Bakr bni Muxamed, can Camrata, can Caaishata, anna Umma Xabiibata, gabadha Umma Xabiibe la yidhaahdo, binta Jaxshin, ina Jaxshina ah, ku bayaani, allatii Ummu Xabiibadii kaanad ahaatay taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf hoostiisa, oo macnaa u ahayd xaaska. Wa annahaa iyadii, annadii hore iyadoon khabarkeedii la ridin ayaa anna kala timid. Wa annahaa iyadii ustuxiidad, waa la dhiig furay, laa tadhuru, xaalaysan daahir noqonaynin. Fadukira, markaasaa waxaa loo xusay sha'nuhaa, xaalkeeda, lirasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahaa, dimaa'da ka socotahay, laysad, ma ahaanin, bilxaydati, caada maahan, walaakinahaa, dimaadaasi, rakdatun, haraati weeye, ragdadaasoo min alraximi, fi raximi, ilmasidaha dhexdiisa. Rakdatun wuxuu yidhi Sindigu: bifatxin fa sukuunin, addarbu waa garaacidda, birijli, lugta lagu garaaco, kamaa tafcalu daabatu, sida daabaddu ay samayso dadka u haraatiso. Waqad jaaa, waxaana yimid, annaha, arrintaasi, rakdatun, inay tahay haraati oo min rakadaati shaydaani, shaydaanka haraatiyaashiisa ka mida. Falacalla macnaa min alraximi, waxaa suurtagala macnaheedu inuu yahay fi raximi. Walmuraadu, macnuhuna waxa weeye, ana shaydaana, shaydaanka yaa daraba birijli, lugta uga garaacaya dumarka, fi raximi, ilmasidaha, xataa fataqa, ilaa uu dilaaciyo, cirqaha, xididkeeda. Waqiila, waxaa la yidhi, ina shaydaana, shaydaanku, wajada bidaalika, arrinkaasoo wuxuu ku helay, dariiqan, waddo, ila talbiisi, dhehgelin, calayha, iyada dusheeda uu ka dhehgeliyo, fii amri diiniha, diinkeeda amarkiisa, oo inay daahirta inaysan daahir inay kala oqon weydo. Fasaara, markaasuu wuxuu ahaaday, kaannahaa, waaba iyadoo arrintaasi, rakdatun, haraati ah, naalaha, uu gaaray shaydaanku, taasoo min rakadaatihi, haraatiyaashiisa ka mida, fi raximi, riximka dhexdiisana uu ka haraatiyey. Marka ragdadaas weeyo, arrintu halkaasay ka imaanaysaa weeye. Waxay leeyihiin marka ay xaydka iyo istixaadada ay kala dabdinayaan, xaydku wuxuu ka yimaadaa qacru raxim, waa aqsa raxim, raximka meesha ugu dambayda. Laakiin istixaadada wuxuu ka imaanayaa adna raxim, raximka meesha ugu sokaysa yuu ka imaanayaa. Waayahay, walaakinahaa, arrintaasi oo dimaadaa socotaahi, rakdatun, haraati weeye, haraatidaasoo min araximi, fi raximi, ilmasidaha dhexdiisa ahaatay, ee ma ahan caado. Faltandur, ha fiirido marka haweeneyda arrintaas ay ku dhacday, qadra qar'ihaa. Wuxuu sheekhu usoo qaatayba sidaan weeye: qadra qar'ihaa, caadadeedii qadarkeeda. Qar'igu markaan waa caado. Allatii, caadadii, kaanad, ay ahayd haweeneydu, taxiidu, mid xaysha, lahaa caadadaas. Ee faltatruk, ha ka tagto, asalaata, salaada, uma tandur, markaas kadibna ha fiiriso, maa bacda dalika, kaas wixii ka dambeeya. Faltaqtasil, ha qubaysato, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaana Sufyaanu can Zuhri, can Camrata, can Caaishata, ana Uma Xabiibata binta Jaxsh kaanad, waxay ahayd Umu Xabiiba, tustaxaadu, mid la dhiig furo, 7 siniina, 7 sano. Fasa'alat inabiya, markaasay nabiga weydiisay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laysad, ma ahan dimaada ka socotaahi, bilxaydati, caada maahan, inamaa huwa, dhiigu, cirqun, damu cirqin weeye, waa xidid dhiiggii. Mudaafkaas in la qadarahay waa muhim, maxaa yeelay waxaa la tilmaamayaa Ma ahan xididka laftiisa ee waa xididka dhiigga ka yimid. Marka damu cirqin in la yidhaahdo waa lagama maarmaan. Fa amarahaa, markaasuu gabadhii wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an tatruka, inay ka tagto, asalaata, salaada, qadra aqraa'ihaa, dhiigyaasheedii qadarkooda, wa xaydatihaa, cadfulmuraadifaa la yidhaha, waa isku macne, wa xaydatihaa, iyo caadadeeda qadarkiisii, wataqtasila, ayna qubaysato. An tatrukaday ku cadfan tahay, an tatruka, inay ka tagto, asalaata qadra aqraa'iha wa xaydatiha, iyo watakhtasila, inay qubaysato oo watusaliya, ay tukato. Fa kaanat, waxay ahayd gabadhaasi Umu Xabiiba la yidhaahay, taqtasilu, mid qubaysata, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad qaala, wuxuu yidhi Ciisa: xadathana Alleythu can Yaziid ibni Abi Xabiib can Bukayr bni Cabdillaah can Ilmundir bni Lmugiira can Curwa ana Faadimata, gabadha Faadima la yidhahdo, binta Abi Xubaysh ah, Faadima bintu Abi Xubaysh, horeyna wuxuu soo yidhi Faadima bintu Qays, Qayska laftiisa Abu Xubaysh la yidhaahdaa, waa isku mid. Marka xadaat, waxay ku sheekaysay gabadhaasi oo ay Curwo u sheegtay, annaha iyadu atad, inay u timid, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fashakad, markaasay u sheegatay, ilayhi, rasuulka intii ka addama, dhiiggii bay uga sheegatay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahaa, haweenaydii Faatima bintu Abi Xubaysh, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: inamaa daalika, kaasi, cirqun, damu cirqin wey, waa xidid dhiiggii ee fandurii, fiiri, idaa ataaki, hadduu kuu yimaado, qar'uki, caadadaadu, falaa tusalli, ha tukan. Fa idaa mara, markuu maro, qar'uki, caadadaadu, oo uu ku dhaafo, fatadaharii, dahaaro qaado, uma sallii, markaas kadibna tuko, maa bayna alqar'i, caadadaas, ila alqar'i, iyo caadada kale inta laga gaarayo dhexdooda. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i raximahullah: haadaa midkaani addaliilu, kii tusinayay weeye xadiidkani, calaa ana alaqraa'a, qur'iyaashu, xiyadun, inay yihiin caadooyin. Saas ma idin dabdiyaa xiyadun mase xaydun oo mufrad uu idin dhigaa? Xiyadun miyuu idin dhigaa? Waayahay, labadan sheekhna ma dabdin, waa fiiri doonaa dabdigiisu. Labadooda ima kala rajaxna. Calaa ana alaqraa'a xiyadun haddii la yidhaahdo, jamcu xaydin ah calaa kayri qiyaasin, markaas laba jamca laysaga khabro, iyo xaydun in la yidhaahdo waa masder, masderkana cid kasta wax kastaa looga khabraa, oo almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya oo kale wey. Labadooda hadda ima kala rajaxnee, bal waa fiirinaynaa midda riwaayadu tahay nusqooyinka kala duwan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waqad rawaa, waxaa wariyey, haadaa midkan, alxadiida, xadiidka, Hishaam ibnu Curwa ayaa wuxuu ka wariyey, can Curwata, Curwa xaggeeduu ka wariyey Hishaam ibnu Curwa. Waayahay, walam yadkur, Hishaamna kuma xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, maa dakara, wixii uu ku xusay, almundiru, Mundir ibn Lmuqiira, wixii uu ku xusay sanadkan Curwa Hishaam kuma xusin. Sanadan wa matnan wey, sanadan wa matnan, maxaa yeelay matnigooduna waa kala duwanaayo. Idaa ataaka qar'uki iyo idaa aqbalat alxaydatu ay labada matni kala yihiin, labada ay kala wariyeen matniga. Dhinaca sanadkana Curwa, Mundir ibn Lmugiira can Curwata ana Faadimata wey, sida riwaayada hadeer kusoo marnay. Laakiin Hishaam can Curwata can Caaishata wey. Marka sanadan wa matnanba waa ku kala duwnaadeen Mundir iyo Hishaam. Imaamu Nasaa'i raximahullah uu leeyahay: walam yadkur, kuma xusin Hishaamku, fiihi, xadiidka dhexdiisa, maa dakara almundiru, Mundir wuxuu ku xusay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdatu wawakiic wa Abu Mucaawiyata, saddexdooduba sheikhay u wada yihiin Isxaaq ibnu Ibraahim. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaa saddexdaahi: xadaanaa Hishaam ibnu Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: jaaءad, waxaa timid, Faadimatu bintu Abi Xubaysh ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayay u timid. Faqaalad, waxay tidhi: innii anugu imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, waana laydhig furaa, falaa adhuru, mana daahir noqdo, waa laydhig furaa, mana daahir noqdo. Afa adacu, ma ka tegayaa, asalaata, salaada? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: laa, maya, inamaa daaliki, kaas, cirqun, damu cirqin, waa xidid dhiiggii.
Walaysa ma ahan isagu bilxaydati, caadadii salaada looga tegi jiray. Faidaa aqbalat alxaydatu, caadadii markay soo qaabisho, fadacii, ka tag, asalaata, salaada. Waidaa adbarad, markay jeesatana, faqsilii, ka dhaq, canki, xaggaaga, addama, athara dami, damka ahartiisa oo qubayskii guud ah, wasallii, tuko markaas. Yacni waxaa loo celiyey iyada maaragtay caadadeedii baa loo celishay, maadaama mumayize muctaada ay tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru iqtisaali lmustaxaadati, baabu dikri iqtisaali lmustaxaadati, haweeneydii la dhig furay ay qubaysigeedii, qubayskaas xusitaankiisii baabkiisii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadathana Muxamed qaala xadathana Shucbatu can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana imra'atan, haweeney, haweeneydaasoo mustaxaadatan la dhiig furay, calaa cahdi rasuulillaah, haweeneydaasoo fii cahdi rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa zamankiisa dhexdiisa ahatay, sala allahu caleyhi wasalam, yaa qiila waxaa lagu yidhi, khabarka annadu halkaas weeye, qiila waxaa lagu yidhi lahaa haweeneyda sidaasa: innahu dhiiggu cirqun damu cirqin wey, waa xidid dhiiggii kaasoo caanidun madax adag. Caanid waxaa loogu shabahay mid madax adag oo cinaadka loogu shabahay likathrati maa yakhruju minhu calaa khilaafi caadatiha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cirqun damu cirqin weeye, kaasoo caanidun aan go'aynin oo daa'im ah. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: cirqun caanidun. Qaala fi Nihaaya, Ibnu Athiir wuxuu Nihaaye ku yidhi: shubbiha, dhiiggan waxaa loo ekeysiiyey bihi caanid, qof ahoo wax diidan oo madax adag, likahrati maa yakhruju minhu, waxa soo baxayo dhiiggaas ka mida farabadidiisa, calaa khilaafi caadatihi, caadadii uu kusoo bixi jiray khilaafkeedana ku imaanaya. Waqiila waxaa yidhi: alcaanidu alladii kii way laa yarqau, aan go'ayn. Qaala alimaamu waxaan maraynay inahu cirqun caanidun, inahu isagu cirqun waa xididkaasoo caanidun madax adag. Fa umirad, markaasaa waxaa la faray haweenaydii, an tu'akhira, inay dibdhigto, adduhra, salaada duhurka, oy casarka u dhoweyso, wa tucajila, ay soo dedejiso, alcasra, casarka. Waa jamcii suuriga ahay, marka fiqiga la joogo aljamcu suuri nooci la dhihi jiray wey. Wa takhtasila, ayna u qubaysato, lahumaa, duhurkii iyo casarkiiba, quslan, qubays, waaxidan oo keligii ah. Wa tu'akhira, iyo inay dibdhigto, almaqriba, maqribka, wa tucajila, ayna soo dedejiso, alcishaaa, cishaha, wa takhtasila, ay u qubaysato, lahumaa, labadoodii, quslan waaxidan, hal qubays. Salaadii laysku jamci jiray yay salaada horena dib dhigaysaa, midii dambena soo dejijinaysa, markaas waxay u ekaanaysaa qof isku jamciyey. Wa takhtasila, inay u qubaysatana waa la amray, lisalaati subxi, salaadii subxiga, quslan waaxidan, hal qubays, oo salaada subxiga keliya ay leedahay, ilaa wax lagu jamciya awlaysan jirin. Qaala imaamu Nasaa'iy raximahullah: baabu liqtisaali, qubaysigii baabkiisii weeye, min annifaasi, dhigdhalmada xaggeedana laga qubaysto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Qudaama qaala wuxuu yidhi Maxamed: xadathana Jariiru can Yaxya bni Saciid can Jacfar bni Muxamed can abiihi, aabihi Moxamed oo ka can Jaabir bni Cabdillaah fii xadiidi Asmaa, Asmaa xadiidkeedii dhexdeeda ayuu Jaabir maaragtay oo noogu xadiid akhriyey buu leeyahay, wuxuu uga wariyey Asma, fii xadiidi Asma binti Cumays, Asma binti Cumays gabadha la yidhaahdo, xiina waqtigii nufisat ay dhashay, waa umushay, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo ayay ku umushay, waa miiqaatu ahli lmadiina. Ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu ku yidhi liabi Bakrin, Asma bintu Cumays waa xaaskiisii, Abi Bakr wuxuu ku yidhi: murhaa, far Asma bintu Cumays, an takhtasila, inay qubaysato far, wa tuhilla, ayna xarmato oo ixraamkii samayso, xajaa loo socday. Marka ikhtisaalkan wuxuu yidhi Imaamu Sindi: murha an takhtasila, hada alikhtisaalu kaana wuxuu u ahaada litandiifi, isnadiifin, liajli lixraami, ixraamka dartiisna laysu nadiifinayo. Walaysa huwa, iqtisaalku ma ahan, min qabiili liqtisaali, qubaysigii qaabkiisa, min annifaasi, dhigdhalmada laga qubaysanayay, lianna dalika aliqtisaala, qubayska dhigdhalmada laga qubaystaa, yakuunu wuxuu ahaadaa cinda inqidaaci nifaasi, dhigdhalmadu markuu go agtiisa, laa fii athnaa'ihi, dhexdiisa ma noqdo, wa xaala qiyaamihi, qumitaankiisa xaaladiisana ma noqdo. Fa inahu qubayska noocaasihi laa yanfacu xiinaidin, markaas ma anfacayo, ila dhiigiyaaba socdo, lama gaarin waqtiga go'aye. Wahada aliqtisaalu lma'muuru bihi kaana fi ibtidaa'i nifaasi wa xaali qiyaamihi ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay: falaa wajha lidikri hada alxadiidi fi hada albaabi.
Qubayska la qubaysanayo oo nifaaska laga qubaysanayahay waa markii uu go'o, laakiin amarka nabigu sala allahu calayhi wasalam sida Abubakar uu faray uu ku yiri murha an takhtasila, qubayskaani wuxuu ahay fi ibtidaa'i nifaasi wa xaali qiyaamihi. Baabkuna muxuu tarjamaysan yahay? Baabuliqtisaali min annifaasi bacda alinqitaac. Marka xadiidkan in halkan lagu xuso ma ahayn buu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu lfarqi. Haadaa midkaani baabulfarqi, kala saaridda baabkeedii weeye, bayna damilxaydi, caadada dhiiggeeda, iyo walistixaadati, dhiig furanka dhexdoodana la kala farqiyo, labadoodu inaysan isku shaqo ahaynoo muuqaalkooda uusan isu ekayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanna xadaana bnu abi cadiyin can Muxamed, wahwa Muxamedku ibnu Camr bni Calqamata bni Waqaas wey, can Ibni Shihaab, Ibni Shihaab xaggiisa una kasii warinayaa Muxamed ibnu Camarku, can Curwata bni Zubayr can Faadimata binti Abi Xubaysh annahaa Faadima kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig furo. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa iyadii rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana, haddii uu xasilo damulxaydi, kaanadu waa taamo, idaa kaana hadduu xasilo damulxaydi, caadada dhiiggeedu, fa innahu dhiigu damun waa dhiig kaasoo aswadu madow, kaasoo yucrafu la yaqaan. Yaa yaqaana? Macruufun bayna annisaa'i, dumarkaa yaqaana se iyaga arkee. Fa amsikii, marka ka afhayso oo ka joogso, cani salaati, salaada xaggeeda, markii dhiiggaas Madoobe uu socdo. Fa idaa kaana, markii uu xasilo, al aakharu, dhiigga kale oon asagu madoobayno midabyada kale leh, fatawada'ii, weesayso, fa inamaa huwa isagu cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggii. Labadoodii waa la kala farqiyey. Marka midaa waxaa la tilmaamay inuu yahay dhiig madow oo dumarku ay yaqaanaan, macruufun ay bayna annisaa'i wey, dumarka dhexdooda ayaa garanaya wey. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Maxamed binu lmuhanna qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaana bnu abi cadiyin hada xadiidkan ayuu noogu xadiid akhriyey Muxamed, waxaan leeyahay ibnu abi cadiyin yaa noogu xadiid akhriyey buu yidhi Maxamed ibnu lmuhanna. Hada xadiidkan min kitaabihi, kitaabkiisa axaadiista ugu qoreed xaggiisa ayuu nooga xadiid akhriyey, dabdulkitaaba yuu markaas uga wariyey. Akhbaranaa wuxuu yidhi ibnu abi cadiyin, akhbaranaa waxaa noo warramay, aan halkaas kuugu celiyo sanadkiiu haddana mar labaad ku laabtay, sanadkii yuu mar labaad ku laabtayoo kii hore wuxuu yidhi xadaanaa ibnu abi cadiyin haada xadiidkan wuxuu noogaga xadiid akhriyey ibnu abi cadiyin min kitaabihi, kitaabkiisa xadiidkiisa ku qoreed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanna xadaana bnu abi cadiyin min xifdihi. Awal muxuu yidhi? Min kitaabihi. Dabdu lkitaaba, min xifdihi, dabdu sadri, saasay kala yihiin. Qaala wuxuu yidhi markaas ibnu abi cadiyinti: xadaana Moxamed ibnu Camar can ibni Shihaab can Curwata can Caaishata ana Faatimata binta Abi Xubaysh kaanad waxay ahayd Faadima tustaxaadu mid la dhiig furo. Faqaala lahaa markaas wuxuu iyadii ku yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ina dama alxaydi, caadada dhiiggeedu, damun waa dhiig kaasoo aswadu madow, kaasoo yucrafu la yaqaan. Fa idaa kaana, markii uu xasilo, daalika dhiiggaas madoobi, fa amsikii, ka afhayso, can salaati, salaada xaggeeda, ilaa waa caadiye. Waidaa kaana alaakharu, kan kale markii uu xasilana, fatawada'ii, weesayso, wasallii, tuko. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi min baabi tajriid: qad rawaa, waxaa wariyey, haadaa midkan, alxadiida, xadiidka, hayru waaxidin, hal hayrkii qof ka badanaa wariyey. Lam yadkur, mana uusan xusin, axadun axad, axadkaasoo minhum kayrkaas wariyey ka mid ah, maa dakarahu, wuxuu xusay ibnu abi cadiyin, wallahu aclam, sidaasuu yidhi sheekhaani. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib ibni Carabi qaala xadaana Xamaad wahuwa bnu Zayd can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: ustuxidad, waxaa la dhiig furay, Faatimatu bintu Abi Xubaysh. Fasa'alat innabiya, markaasay gabadhaasi nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam.
Faqaalat, waxay tidhi su-aasheedii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, innii aniga ustaxaadu, waa laydhig furaa, falaa adhuru, mana daahir noqdo, afa adacu, ma ka tegayaa, asalaata, salaada? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: inamaa daalika, kaasi, cirqun, damu cirqin, waa xidid dhiiggii, walaysad, ma ahan, bilxaydati, caado ma ahan. Faida aqbalat alxaydatu, caadadu markay soo qaabisho, fadacii salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, markii ay daba jeediso tagtana, faqsilii, iska dhaq, canki, xaggaaga, athara dami, dhiigga raadkiisi, oo qubayso weeye. Markan uma baahna in maaragta jumla la qadaro, maxaa yeele mudaafkii waa joogaa. Watawada'i, weysayso. Fainamaa dalika, kaasi, cirqun, damu cirqin weeye, walaysad, mana ahan, bilxaydati, caado. Qiila, waxaa lagu yidhi, lahu, nabiga sala allahu aleyh wasalam: falquslu, qubaysku waajib miya? Qaala, wuxuu yidhi: dalika, kaas, laa yashuku fiihi axadun, dhexdiisa axad ku shakin maayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, axadan, axad, axadkaasoo dakara, ku xusay, fii hada, midkan dhexdiisa, alxadiidi, xadiidka, watawada'i, axadkaasoo hayra Xamaad ibni Zayd ah. Xamaad ibnu Zayd la kali noqday watawada'idaas in lagu daro. Waqad rawaa, waxaana wariyey buu yidhi xadiidka, hayru waaxidin, hal kayrkii, can Hishaam uu ka wariyey, walam yadkur, kayrku kuma xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, watawada'i, bal infarada bihi aw tafarada bihi Xamaad ibnu Zayd. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid can Maliki can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, umuna Caaisha waxay tidhi: qaalat Faadimatu bintu Abi Xubaysh, Faadima bintu Abi Xubaysh waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, laa adhuru, anugu ma daahir noqdo, afa adacu salaata, salaada ma ka tegayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: inamaa dalika, kaasi, cirqun, waa cirqi, walaysad, ma ahan, bilxaydati, caadadii. Faida aqbalat alxaydatu, caadadu markay soo qaabisho, fadaci salaata, salaada ka tag. Faidaa dahaba, markuu tago, qadruhaa, qadarkeeduna, caadada qadarkeedu, faqsilii, ka dhaqa, canki, adiga xaggaaga, addama, athara dami, wasallii, tuko dheh. Marka maxay ku garanaysaa caadadii inay soo qaabishay iyo inay tagtay oo ay gudubtay? Waxay u laabanaysaa caadadeedii waqtan waqtan wa qadran. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abulashcath qaala xadaana Khaalid bnu Alxarth qaala samictu Hishaam bna Curwa can abiihi can Caaishata ana binta Abi Xubaysh, ina Abi Xubaysh gabadha ah, waa Faadimadii, qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, innii anigu laa adhuru, ma daahir noqdo, afa atruku, ma ka tegayaa, salaata, salaada? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ha ka tegin, inamaa huwa, dhiiggaasi, cirqun, damu cirqin wey. Qaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi: fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo qara'tu, aan ku akhriyay, calayhi, korkiisa, walaysat bilxaydati, caadana maahan. Faida aqbalat alxaydatu, caadadu markay soo qaabisho, fadacii, ka taga, salaata, salaada. Waidaa adbarat, haddii ay daba jeedisana, faqsilii, ka dhaqa, canki, adiga xaggaaga, dama, dhiiga, wasallii, tuko. Baabunahyi, hadaa midkaani baabunahyi, waa nahyiga baabkiisii, can iqtisaali ljunuubi, midka janaabada qaba qubaysigiisa xaggiisana la nahiyey, filmaa'i, biyihii dhexdiisa oo ku qubaysto, biyihii addaa'imi ee daa'ibka ahay oo sugnaa, biyaha sugan oo raakiska raakidka inuu maaragto qofku ku qubaysto janaabada qaba lama ogola. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Sulaymaan bnu Daawuud walxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, walafdu, lafdiguna, lahu, lixaarith u sugnaaday, can ibni Wahb can Camr bni Alxaarith can Bukayr ana Aba Saa'ib ya akhbara, wuxuu Abu Saa'ibku u sheegay Bukayrka, anahu Abu Saa'ib samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata yaquulu, xaal uu leeyahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaktasil, yuusan ku qubaysan, axadukum, qofkiin, filmaa'i, biyihi, addaa'imi, ee nagaa, biyaha nag oo maaragtay raakidka ah, yousan ku qubaysanin, walxaal huwa isaguna junubun, mid janaabo qaba uu yahay, xaalat aljanaaba inaan la ogolayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu nahyi, hada midkaani baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can bowli, kaalida xaggeeda la nahiyo, filmaa'i, biyihiina lagu kaaso, biyihii arraakidi sugnaa, biyaha raakidka ah oo aan soconin in lagu kaadsho nahyigii la nahiyey wey, iyo waliqtisaali, qubaysi, minhu, biyihii uu ku kaadshay dhexdiisana uu haddana ka qubaysanayo.
Marka biyihii sugnaa yaad inta ku kaadisaad haddana ku qubaysanaysaa, waxaa la nahyinayaa arrinkaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri can Sufyaan can Abi Zinaad can Muusa bni Abi Cuthmaan can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadsin, axadukum qofkiin, filmaai, biyihii, arraakidi ee sugnaa, biyaha nag oo aan soconin yuusan ku kaadshin. Uma markaas ka gadaalna yaqtasilu, xaaluu ku qubaysanayo, uma huwa yaqtasilu minhu, min almaai araakidi, biyihii fadhiyey oo aan soconin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.